Waxay u dhacday Mombasa, mid caadi ii yaqaan, caadi isku naqaana, wuxuu dhahay marka waxaan dhahaa marka qofka caadiga ii yaqaan, warniyow Culusow ha idhihin, ma Abuukar iska dhehday, magacayga caadiga igu yar. Adigo waa isnaqaan soo maaha, caadi waa isku xaafad ahaan dib waa isnaqaan, Culusow ha idhihin. Abuukar idheh bis. Ninkii waxaa dhacday inay mar oo Culus ugu dhahay dhalinyaro meel joogto i fiirsanayso, arkay waaba kanaa werdhika oo codkiisa Aad daawanaysin, waa kan, waa sii socdaa.
Aad daawanaysa.
Marka arrin Culusow oo i dhahay waa soo jeesta, ha aa dhahay, dhalinyaro badan oo meesha taagan, waa Culusow miya soo aaday, waa ka orda wallahi, fakata kee waa kaas ayay dooliga.
Kaas ayay dooliga cad u gashay.
Waa ordo wallahi, waa ka orda wallahi billahi. Sheekadaas qosolka wallahi qofka u sheekay waa qoslaa, magaca Ilaahay, alaabta waalida ugu dhacday.
Aada weyn. Jilista filimada dabcan qofba angalu ka galaa, adiga dhanka hadda codeentoo kale ayaa kasoo gashay. Dad aad kaga digan jirta ma jirtaa dhanka codeentoo kale, is dhihi jirta alla leeyahay qofkaas qaabku wax u codeeyo u codeey?
Horta qof ma kaga dayan codeynta, codkaygana qof horta oo uma eka xataa wax coday jiray. Ana hadda ma aaminsani film Hindiya iyo waxaas inaan cod saari kara, ana ma aaminsan, mogtahay. Macnaha dad badan waa ilaga soo codsaday, kuwo oo maal cod soo saaraan Soomaaliya, laakiin ani ma aaminsan. Ani codkayga ninkaas iyo Afrikaantaas iyo ku fiicaya mayna. Ani waxaa aaminsanahay filmaanta Hindiga iyo afaarahaas iyo shaqadeeda ma aha, ma fahatay? So muxuu ahaa, qof aa ku dayday cod saaritaanka ma jirto, laakiin qof aan majaajilada iyo waxaas inaan kaga dayday aa jeclaa wuu jiray, Jaytan nin la yidhaha, Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Waxaan jeclaa ninkan Cumar Ismaamaya, xataa filmaanta sameeyo. Codkiisa waa jeclaa, Jeeri waa jeclaa, laakiin aniga kuma dayin karo, sababtoo ah qof aan iska dhigi karo ma aha.
Laakiin jecel u qabto.
Macnaha waa jecel inaad dhegeysto codkiisa markaan maqlaayo, ya waa dadka ayagana codadkooda ka dambeeyo, maaragtay, markay cod sameeyaan.
Waa tahay, gabagabada isla soo gaarnay. Asxaab badanaa ku daawanayso, faniskaaga ah. Maxaa u sheegi lahayd?
Wallaahi asxaabteeda waxaa leeyahay, waa haddii waa asxaabteeda isla socnaa, Culusoo team aan wada nahay, group aan nahay. Anna asxaabta kale, dadka kale ana waxaan aaminsanahay inaan uga fiicanahay dadka, ana respond siiyaa.
Aad u weyn.
Qofka wax isoo weydiiyo u jawaabaa, qofka telefoonka iga soo codsado waa siiyaa, qofka inuu ila hadla rabo waa la hadlaa. Marka asxaabta hadda waa isla soconaa, mar walbaba waa isku xirannahay, pageka igala xiran yihiin, meel walba igala socdaan. Hadda waxaan leeyahay barnaamijka hore usii soconaya.
Aad u weyn. Horaa loo soconaya.
Horaa loo soconaya, ma fahat adiga? Barnaamijka wuu sii soconaya, wax ma aragti ma ahan hadda ku egi.
Waa tahay, si gaara asxaabtaada kuwa wax kula jila ama kuwa aad si gaara u salaamaysa ma jirtaa?
Haa, waxaa jira wiil saaxiib baan nahay, waa laga yaabaa inuu daawado. Waxa uu joogaa Soomaaliya, Maxamed Cabdi yaa la yidhaah.
Jilinku kala qayb galaa?
Duluf waaye.
Ninka Duluf la yirahdo.
Duluf ninka la yiraahdo filmaanta ila sameyn jiray. Inta aad aad ugu salaama saaxiibkay, maadaama aan isla joogin hadda, waan jeclaan lahaa inaan isla joogno, waxa aan isla sii sameyno. Waxaa kaloo jira Duluf two, laba Duluf waaye. Duluf two oo Kenya igula sameynaya isagana, Cabdiqadar Allah, haddana wuxuu Kenya joogaa, meel ku joogaa dhinaca Soomaaliya u socdaa. Waxaa kaloo salaamayaa laba gabdhood oo ayagana laba mar ila codeeyeen oo Soomaaliya joogaan, Leyla Cali iyo gabar la yiraahdo Saamiya, oo Saamiya samaan badan ay dadku u kasayaan. Ayagana laba laba fil camal ay ila sameeyaan, ayagana aad u salaamaya. Dhammaan asxaabta igu xiran waa salaamaya, inta maqalka iyo muuqayga taqaana aad u salaamaya.
Waa Intaada ka bixin oo aan barnaamijka soo gabagabeyn, hal hal qabsi ama hal filim sidii adigu tarjumaya camal inaan ugu baxna jeclaan lahaa.
Oo micnaha wixii Wixii aan sameeyay camal ah.
Ciyaarta. Aada weyn, filmadaa samaysay.
Okay, filin sug, marka ay badan yihiin filmaanta mid ah. Okay, midka maanta mid ugu dambeeya hadda mar dhawaa sameeyaa jiro.
Soo qabso.
Okay, maya, ha wax walba waxaa iga daranay joornaal shalay soo gatay, joornaal shalay deyn kusoo qaatay, anoo akhrisana lax iga cuntaniya iya raa aashi tahay joornaal ma haysaa baa tiri, joornaal ma haysaa cayaare eh. Asiga wuxuu leeyahay joornaal buu ciyaartaa war ciyaaraha rabaa, midka waxaa rabaa oo waa beri iyo kuwa galabta cayaaraha aan ka akhristo, jaabiya uga daadinaa saaxiibka aan fahantaday. May wuxuu leeyahay, war adi ma tahay shalay deyn iga qaadatay joornaalkii, deynkayga isii. Warniyo aashit ma tahay, shalay joornaalka aad deynka ka qaatay lax oo dhusumay leeyahay oo dhagool ah iga cuntaniyo, waa iga yaacday, ma fahantaday.
Fadlan muuqaal haye, subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Haddii aad gacmaha aad afur ku wadatiin, sanka ku dhaha. Wakaas. Haddii kalena
Muuqaal haye.
Haa, subscribe dhaha.
Yaa iskale, yaa iskale?
Yaa iskale mataqaanaa?
Cabaas Ali wiilkiis.
Ma aha, iidla walaalkiis.
Weli ma maqasheen nin lix magac leh ka badanba? Kewa kaas haye dooliga. Waxaa macquula inaad istirahdaan Talow yuu ka hadlayaa Baashi Cumar? Sidoo kale madax barar, madax washkax, magacyo badan ayuu ninkan leeyahay. Mr Culusow, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Aad ugu faraxsanahay inaa maanta Tusmo Tube aad marti u tahay, barnaamij gaarana aan kula yeelanayno. Dadka inta badan Culusow ayay kuu yaqaanaan. Horta magacaaga rasmiga ah bulshada la wadaag.
Magacayga rasmiga ah waa Abubakar Maxamed Axmed.
Abubakar Maxamed Axmed.
Culusow marka ugu dambeeya gadaal waa faanta.
Waa dhanka awoomiya Culusow kaasoo?
Aabba awowgiisa aabba.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay Culusow, muddooyinkii dambe baraha bulshada aad ayaa u haysatay, heer xitaa siyaasiyiinta halqabsiyadaada ay qaataan ayaa mareysaa. Goormee bilowday inaad tarjunto filmadan?
Aniniyo waxaa bilaabay 2018 filmaantan. Macnaha inaan muuqaalan cod saaro ma bilaabin xilligaas, laakiin muuqaalada 2018 bishii shanaad ama lixaad meelahaasaa bilaabay.
Waa gartay. Goomey ma saaxiibtaabaa horta?
Horta Goomey qof jirto ma aha.
Waa gartay, magacaadaa keensaday.
Goomey waa magacani aan wato, sababtoo ah qofkii magaca unique name aa la rabaa, magac oo unique ah. Haddii aad rabto inaad maaragtay wax samaysid, waa inaad unique ahaataa oo magacaaga magac gooni ahaadaa. Marka maadaama aan Culusow iyo Duluf haynay, waxaan marka fakeray magac oo funny ah oo macnaha magacyadaas u dhigmo kale oo naag ah intee ka keenaya. Waa fakeray, waxaa laba magaca soo helay.
Waa gartay.
Waxaa soo helay Ashuun iyo Goomey. Okay, magacay ka hormaraysaa marka.
Waa gartay.
Labadoodaba hal magacaa ka hormariyay, sababtoo eh halka magacaa ku fiican. Haddaa Fartuun Ashuun ma dhigi kartid, Sacdiyo.
Waa inaa magaca halqabsi.
Sacdiyo.
Magac neenaas fiican.
Sacdiyo Ashuun, Sacdiyo Goomey. Marka labadooda hal Sacdiya ka hormariyay. Labadii magac jaawa hirgaleen. Marka oo masalada magacyadaas waxaa soo bilaabay 2018.
Halqabsiyada dadka inta badan ee adiga ay kugu xasuusan karaan is leedahay maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta kuwa iska dii karinaa jiraan.
Waa gartay.
Cayaaraa ku jirtaa, ma dii kara.
Ciyaaraa ku jirtaa. Waa gartay.
Cayaaraa ku jirtaa hadda, daftarkaaga cayaaraa ku jirtaa wallahi.
Aniga hadda ciyaaraa ku jira, soo maa?
Daftarkaaga cayaaraa ku jirtaa, ma iskama dii kara taas.
Waa gartay.
Marka laakiin waxaa jirta erey kale oo aan jeclahay inaan maaragtay bulshada ay horta mar walba waa jokes sameeya in ani xataa waa aamini waaye. Waxaan hayaa hadda 100 video oo ay macnaha halka videobu ugu yaraan laba joke ay ku jirto.
Waa gartay.
Meeqayaas meeqa? 200 jokes waaye.
Aad u weyn.
So marka 200 jokes, dadka markay adiga qofka 50 jokes soo fiirsado oo muuqaal kale fiirsado, wuxuu isleeyahay, "War joke badanaa soo daawatay, kan intuu ka keenaa haddana joke kale iyo sheeko kale oo qosol badan intuu ka keenaa?" Markuu yaabo qofka su'aalaha ay weydiiyaan dadka waxaa kamid ah, "War niyow, adiga waxaan intay ka keentaa hadalladan waxaan qosolka badan markaan muuqaalka samaynaysa intaa ka keentaa?" Ani marka ma soo aliftaa waqti dheer, ma macnaha soo kugu qaadataa? Iguma qaadan karto waqti dheer, sababtoo eh maalin walba ama maalin dhaaf aan muuqaal soo geliyaa. Inaad muuqaal samayso waqti waay.
Aad u weyn.
Okay, joke inaad raadisid, haddaad raadis ay tahay waqti waa ayadana ma raadiyey. Marka mar allaale markaan mikrofoonka qabsado oo aan rabo codka inaan saaro bahalka oo telefoonka aan qabsado, markaas maskaxdeeda Ilaahay amarkiisa waxaa kusoo dhacayo wax walba qosla. Markaan ninkaas wejigiisa arko, qosol oo dhan waa igu soo dhacaa.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan, Culusoo luuqadda Ingilishka miyuu aad u yaqaanaa, sababtoo ee muuqaalada uu sameeyo aad ayay isku keenaan iyo af Soomaaliga uu
Yes, horta aniga hal luuqada si fiican u aqaanaa, waa af Soomaali waaye.
Waa gartay.
Luuqadaha kale waa fahmaa, laakiin aqoon ma lihi oo ayaga aqoon zaa'id uma lihi, laakiin waa fahmaa. Marka just filimka marka aa soo fiirsanayo, waxaa laga yaabaa dadka inaan film inaan intaa sameeyo aad u qoslaan, aad ula qoslaan. Aniga intaan ayaga ku qoslin ka horaan ani soo qoslay, asagaa soo daawaday aniga.
Waa gartay.
Asagaa kusoo qoslay.
Markuu adigu qanciya dadka.
Oo qanciya dadka u sameeya.
Aad u weyn.
So marka aniga waa fahmaa wuxuu ku hadlaya inta badan, inkastoo afafkii afka dalkiisa oo inta badan uu gashto, laakiin qiyaaska wuxuu yahay wax aad u qurux badan haddii oo aad fahmaysid filimka, aad fahamtid micnaha iyo ulajeedada filimka aad fahamtid, waxa waaye.
Dadka fariimaha ay kuu soo qoraan, fariimo aan la yaabta ama fariimo ku farxad geliya, horta la yaabka noo hormari.
Wallaahi horta fariinaan la yaabay waxay ahayd nin baa ii soo qoray, hal saaca qoslaayay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, "Warriyo dhiyo madax barrow, nin weyn aad tahay, wallaahi nin waxaan kugu qiyaasaa," yidhi, adiga 60 oo socotaaniyo tayada kale af Soomaaliya ku hadlowsahay, naagahan qaaqaaban xag dhex qabee oo gaalada ah ugu dhex jirta xataa saa u qoslaayo.
oo gaalada ku dhex
Heer wuxuu i gaarsiiyey video callka wuxuu wallahi ninkaas Wuxuu aaminsan yahay ninkaas madow Ninkaas madow inaa aniga aho umaleeyaa inuu had just now qoraalka uu qorayo bararkii umaleeyaa, ma fahamtay?
Waa gartay. Inaad dadka asla joogtaan. Waa gartay. Waa gartay.
Video call ka wacay, waarga qanciya.
Saas ma jiraan.
Waa laga yaabaa qofkaas hadday yidhahdo saacadda ay daawanaya, laakiin waa qanciya adi calaa.
Aad u weyn. Dhanka farxadda ka waran, qof fariin Aad kuu dhiirigelisa ama aadaa ugu farxda kuusoo dira ma jiraan?
Wallaahi waa hal fariin ma aha, waa mar walbo.
Waa garta.
Fariimaha bulshada aad iyo aad ma aragtay, dad baa jecel waqti badan inay ila qaataan, dad madaxa hataa isoo wacay, dad waxaa isoo wacay bulshada magac ka dhex leh. Qofka farxad waxaa kugu filan qof maaragtay oo laga yaabo xataa inaad adiga hore u taageeri jirtay uu ku yiraahdo waa ku taageersanahay barnaamijkaaga, waa ku faraxsanahay awoodid bulshada wax fiican u haysaa. Waxaa kaloo ani horta aad iyo aad igu farxad badneed, waxaa isoo wacay family dhan, gabadhaa isoo wacday.
Oo barnaamijyadaada ku tahay.
Iya, oo ay soo wacday, waxay ila hadashiisay aabaheed, hooyadeed, dhammaantood waxay ii sheegeen in haddii ay dareemaan wax murug ah ama dhibaato ama macnaha Problem hadday dareemaan, in muuqaaladeeda ay maskaxda ku degsadaan, macnaha caadi noqaayaan ma fahamtay, hadday isticmaal.
Problem. Ay
Marka ani aad iyo aad waxaa ugu farxay familkaas, maasha Allah.
Waa tahay, Madax Barar, inta film aan samaynaysa, filmkee adig kugu yaab badnaa oo mise adig kaa qosliyey?
Wallaahi waa badan yihiin. Horta film aan iga qosliga waa jiraa. Horta muuqaalada marka ayaga muuqaaladiisa aan daawanayo, muuqaal walba aan soo xulanayo horta qosol uu leeyahay. Asagoo qosol leh haddana muuqaalada aniga naftarkeyga codkeyga, aniga codkeyga ku qoslaya kuma dhahayay, laakiin waxaa ku qoslaa waxa aan dhahayo, Jooga aan sameynayo.
Waxa samaynayso.
Waxaa igu qosol badnaa laba filim. Labada filim waxaan sameeyey xilli habeena, 7 saac ama 8 saac habeenimo, shabta degintaa kaligay qolaa ku jiray. Labada filim qof kale ilama jilaayo, macnaha an le codka isku bedelayay. Marka waxaa ka mid a filimka asxaabta way yaqaanaan kule haddii ay raadiyaan. Filimka ku bilaabanayo, wuxuu ku bilaabanaya, waxaa leeyahay: "Warniyo, habeenkan xabad xabad u seexdo, subaxdii cid arsaxaadi kar malaniyo, ishaan maxaa iga dhacday, ishaan maxaa iga dhacay, ishaan balaaya ku jirto," leeyahay faada ishaan calo. Waxaa leeyahay: "Warniyo, waxaa la kumariyo anuu beerka laga garaacayo, si xun lii dilaayay, inuu kaala xala jidi ma fir ugu xaday faada ishaan lug doora igu jirto garaana le faada." Filimkaas horta aad iyo aad waa sameyn waaya qosol dartiisa, faada ultimo mobilkiisa la xadaaya, mobil gaarigu isku fiirinaya, mobilka saarana, mobilka lagala cararaa. Marka arwaa la tagay ardhig kaas ko. Waxaa kaleeto qosol igu dilay filimka kale oo aniga le aan sameeyey, kaligay ahaa, Culusow oo malaay dabanaayo kab usoo baxee. Bilow hore waa ka bilaabanay talaxumo candhuuf weynaniyo kulaha niyo candhuuf weyne ninka ahaa talaxumo kulaha niyo Culusow, tuug ma iska noqoto, wejigaaga tuug waa u egyahay niyo. Waxaa tuug noqdaan iyo sanadka hore wax tuugdamo iga raaca ogaaye, tuug damo waarib aan isku noqonayo. Saaka dhiyo hurdadaa ka soo kacay, 2000 aa haystay, sigaar ku gadaa isdhahay. Waxaa soo xasuustay inuu qadada meel saarnayn. 2000 balaqyaa kusoo gatay. Waxaa isdhahay webigan malay ka dabo jaa maqaalinta u tuuran madaxa, ma fahdade? Maqaalinta tuuran wuxuu leeyahay marka hadda malayga meeshaan ka waayo maanta walahi balaqyadaa ku camraa, ayagaa cunaa, ma fahdade? So marka tuugnimadii sanadkii hore wax tuugnimo iga raacaa ogahay. Waxaa waaye xaafadeena dulfa ugu taajisan, asna laba surwaal uu qabaa, midaa ka xaday. Tuugada waa la qabtaa, waa la fiiraa. Dulf intoo ay qabtay saddex wiil oo la dhalato walaalihiisa iyo aniga qol ha lagu soo xiray, qor ha lagu soo qufulo, waa waalihii saddex wiil ya ha i qabsadaane kal iyo laab qaniyo ha iga dhargaaraanaa badar camal iyo filinkaas waxa u qoslay kaa la arag. Wallaahi waa sameey waay, xataa intaa sameeya 100 jeer daawada kaasna fadhiyo ahaa. Marka waa jiraan muuqaalo kale wax qosol badan.
Waxaa iga warbixisaa filimkan aniga aad ugu qoslo, waxaa filimka oo iska dhigayo nin intuu gabar isaga bahalgareeyo meel maqaayad intuu ugu imaado, Italian ii dalbu.
Oo dadka horta inta badan su-aalaha soo weydiiyaan Russian vodka waaye. So vodka marka anima dhihin fanika dhahay, Russian fadika. Okay, Russian fadika waa just waa markaa ku cusbaa muuqaalo 2018 waaye. Waxaa laga yaabaa in aan aniga pronunciationka aan si qaldan u fahmay. Ja, already waa duuba filimkaas, laakiin Russian vodka waaye. Russian vodka ani waxaan dhahaa fadhika, laakiin filimkaas waa filimada ugu qosolka badan dadka soo jiita waaye. Waxaa igu qosol badan, war maxaana siismo, waxaana siisay balaayana siisay, war wax caadi waa wax kuma siisay, war aniga dhan weyn weyn noqdo, maxaa iga qaldan? Filimkaas the funny waaye. Waxaan ku sameynay, waxay igu qaatay 4 maalmood filimkaas, sababtoo ah inta yarta uu ninkaasi dulufa inta ugu dambeyso ah waxay nagu qaadatay 4 maalmood, sababtoo ah wuu qosla, xataa asagoo qoslaya soo geliya oo qoslka oo afka qabsanaya, kabacdi wax hadalka sheegaya. Waa qosl badnaa filimkaas.
Waa tahay, filimada aad samaysay kee ayaa is dhigi kartaa ugu daawasho badnaa?
Horta ma Culusow mise kulli?
Horta magacyadoodu Mid magac gooniyu ku leeyahay dabcan.
Ah, maya, Culusow waxaa la yihahdaa ninkan madow ee Ugandhiiska.
Waa gartay.
Waxaa jira nin Nigerian oo la yidhaahdo Yawa. Ninkaas Ugandhiiska waxaa la yihahdaa Dixon Zinga la yihahdaa.
Yawa.
Ninkan Nigerianka Yawa la yihahdaa. So mid kale waxaa jira Tornado la yihahdaa, asna Brazilian ah. Kulligood waxaa waa ani magacyaa ula baxay, sababtoo aan dadka Soomaaliya wax u sheegaya.
Yawa ninka la yirahdo magacyo u bixisay?
Yawa Isku Daysa u bixiyey.
Isku Days.
Ha.
Waa gartay, waa nin aad u qosol badan.
Aad u qosol badan, maasha Allah. Waxaan usoo xushay waxaas waa dad badanaa waxay igula taliyeen inaan Mark Angelo sameeyo, inaan sameeyo waxa kale Chaplin, Mr Bean.
Aad u
Dad badan Hindi ay soo dirayaan.
Si fiican.
Asxaabta maasha Allah way jecel yihiin codkayga inaan meel badan saaro, laakiin aniga saa kusoo baxaya, meesha aan kusoo baxaya aniga waa fahmi karaa, anaa aqaano wixii qosol badan, anaa aqaan.
Aad u weyn.
Yaa waa hal qof aa ii soo diray, anaa xataa YouTube kama arkin, qof oo taageerayaasha kamid ah oo ugu mahad celinaya, magaciisa hadda ma xasuusto. Qofkaas wuxuu ugu yiri, "Warniyahow, muxuu ahaa ninkaan noo soo habay." Muuqaalkii waan sameeyey, waxaa waaday 2 bil camal oo ku socdaa hadda, waa geliyay, hadda milyan uu ku dhow yahay asaga. Runtii Culusow muuqaal aan sameeyey oo milyan ku dhow wuu jiraa, laakiin kan muuqaaladiisa ayaa aad ugu daawasho badan Culusow, dadkuna aad ay usoo dhaweeyeen markii hore. Laakiin dadku markaan geliyo waxay dhahayeen, "Culusow fashil waaye, kan iska daa, Culusow madax bar keliya kugu fiican." Saas waaye. Haddana waxay taagan yihiin hadda wiiga hataa hal jeer ama laba jeer uga dhigay, way diidan yihiin, maalin walba nooga dhigay leeyihiin Isku Days, ma fahdade?
Waa gartay. Waxaa iigu qosol badnaa waxayd sawir aad soo gelisay, qof comment ka soo bixiyo inuu ku dhahay madax washkaxa u ekaatay, saa u jilaysay, jiliinkiisa u keenaysay.
Yes, ha, horta magaca Madax Washkax uu ka dambeeyey Madax Barar iyo waxaas. Magaca Madax Washkax filina aan sameyneyni aniga gabadha la dilay Sacdi Goome aan marka filinka wuxuu ku socdaa camirashona, qofta jidka ugu hor imaanaya wuxuu leeyahay, "Waa wareey, xabadan inaan ku camirto waaye." Geesaa istaaga, telefoona qabsanaa, "War candhuuf weyne, nin lacagay aan kugu lahay oo dhan sadaqa u bedel, xalaal caliga xaar weys magal," ma fahantaday?
Waa gartay.
Wixii aan kugu lahay oo dhan sadaqa u bedel, uu leeyahay. Bojeena qoftaan istusaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Qoftaa meesha soo marayso, isla marka telefoonka damina, haay uu leeyahay, soo dhaweynaa salaama. Marka inaan Madax Barar iraado, sababtoo ahayd ninkan Madax Barar, qoftaan Sacad magac Sacdii sheegato, isla markaas marka magaca ani ima diyaarsaneen, isla markaas aan sameynayna ayada xataa gabadha way yaabtay. Haay, magacayga waa Madax Washkaxa iri, adiga magaca? Markaas waxay leedahay Sacdiyo. Marka filimka dhameynay oo naga halaabay, laakiin waan soo celinayn aan jaa already dhameynay, waxay tiri, "Waa la tahay Madax Barar bay waxaa." Marka waxaan dhahay, magacaanan rabaa inaan ii gadmo.
Washkaxa suuq gelinaya.
Washkaxdaanaan suuq gelinaha iri.
Waa gartay.
Hadday ii tusayso, goormaa soo diyaarisay? Ma soo diyaarinaa iri, hadda iga soo fakada, afkooda ka soo fakada iri. Marka Madax Washkaxna waxaa noqday hadda magacyada magaca ugu saameynta badan, inkastoo Candhuuf Weyne, Dhusumeeyey ay jiraan magacaas.
Waa tahay, oo soo laaban doonaa filmada aad samaysay, codadka aad saartay. Dabcadaha gaarka rabaa inaan wax kaa waraysto. Qof walba adduunka dooquu leeyahay.
Sax waa.
Gabdho badan oo faaniskaaga jiro hadda maanta dil loo Culusow Abuukar ama Madax Barar ama Madax Washkax, dhanka haweenka dooqiisa waa tahay, ma gabar buurana, ma gabar caataa? Ay gabdho badan oo faaniskaagana waa jiraan.
Wardiyo, horta qof walba horta dooquu leeyahay.
Aada u weyn.
Arday dooqayga qof normal iska ah, caata ahayn, aan aad caato oo aan aadna u buurnayn.
Balbalaar Waa gartay.
Qof just normal ah. Qofku inuu yahay educated, qof wax bartay oo wax fahmayo. Qof wax baran waxa waa iska beelo waaye, dadku wax mada badan, laakiin macnaha qofkaas in wax loo sheegi karaa aaminsanaha oo wax fahmi karo. Waxbarashada kaliya ma aha in qofka, waxaa laga yaabaa qofka asagoo waxbarasho soo dhameeya xataa inuu qof wax bartay markaa ku dhahay waxa waaye oo nolosha wax ka yaqaan, haddii wax loo sheego wax fahmayo, noloshan wax ka fahansan. Laakiin aniga waxa hadda dooqayga oo wax kale aan ku xiraayo Ma jirto.
Ma jirto.
Qofka ani saa jeclahay waaye, laakiin wixii calaf ah waa iska gooni.
Calaf Marka asxaab badan oo kugu xiran waxaa jiro isdhahay ninkii Culus oo ahaa halkee deegaan u ahay mise halkee ayuu degan yahay?
Ha, maya, horta dadka waxyaalo badan ay aaminsan yihiin. Dadka inta badan xataa waa u sheegaa, qof walba ila soo hadlo waxaa dhahaa, "War xaggaa jooga ani, Mombasa joogaa, meeshaasaa deganahay," because ani qof hadda ka gala ma jirto.
Waa gartay.
Qof hadda waxaa aaminsanahay nin Soomaaliyeed inaan iska ahay oo maarata aan wax dhibaatana geysan, laakiin qof ani aan ka gambado ama meel kale u sheego ma jirto. Laakiin Minneapolis waa dadka inta badan waxay u malayn karaan marbaa pageka buuxinaya barnaamij aan ku xiraayay barnaamijka, marka aan just xagga aan u bahday Minneapolis saasaa ugu qoray. So laakiin ani Minneapolis ma joogo, Minneapolis ma joogo. Qofka markuu i weydiiyo Nambarkaygana waa siiyaa dadka aniga.
Reer Mombasa waa tahay. Aad u weyn.
Ha, ka jawaabaa inta badan waa fiiriyaa, laakiin mostly waa fiirinaa qofka haddoo "Assalaamu calaykum, hay saaxiib," waxyaalaha saas camal ama salaan iyo sheeko u rabo qofka, because waqti ma hayo. Laakiin qofka marka wax muhiim ii soo qoro, yiraahdo, "War saasaan saan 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 u baahanahay," ama "Intay joogtaa?" waxaas camal iyo lambarkaaga isii, waa u jawaabaa qofka.
Waata weli ma jirtaa filmaan muuqaala aa samaysay oo caadi ah, ama riwaayad ha ahaato ama film caadi ha ahaato?
Maya.
Inta badan codka aniga deganaha leedahay.
Horta haa, laakiin aniga horta waxaa aaminsanahay horta dad badana waxaa jira oo riwaayada Soomaaliya ay dheheen soo saar cod.
Waa garta.
Riwaayad Soomaali xataa cod waa saari lahaa, laakiin filimka aa saarayso ku xiran. Filimka waxa waaye, hadduu filimka oo actingkiisa fiican yahay, waa saari kartaa cod.
Film gadmanaya.
Ha, film gadmaya uu yahay. Ani Soomaalida riwaayadaha oo inta badan aad ima qancin, inkastay fiican yihiin, laakiin ani aad iyo aad sida kuwaan ugu qancay uguma qancin. Anina Soomaaliya ah, marka waxaa aaminay, iska dhaadhiciyey, haddii aad sameeyo xataa aniga inaanan aniga just aan gaaraynin kaas oo kale, sida aniga iska dhaadhiciyey waaye. Waa laga yaabaa inaa xataa ka fiicnaado, laakiin ani just
Aada weyn. Fanaaniinta Soomaalida dhanka haweenka, fanaanadii aad u taageerta ama dhegeysigeeda uu kugu badan yahay, lacala haddii aad nin xilliga firaaqada leedahay?
Fanaanad ah, waryaa, fanaanad bisiko.
Bisinko markaa leedahay turjumaada cad u gashay.
Ah, war fanaanad niyo.
Soo qabo bal hal fanaanad soo qabo.
Fanaanad caadi oo bali waa la gashaayo.
Heesaa waaya.
Heesayda fanaanad niyow, maya, ani waa dhegeysan jiray Farxiyo Kabayre.
Okay.
Just hadda Heesaa hadda jira, heesaa hadda jira, wallaahi horta gabar jacaylo Warigaas nin saaxiibkay waaye, taageera waaye, ku dir kac kac jacaylo kac waxa waaye.
Heesaa Soomaalida waaye. Kac, kac. Faladega taageero tahay.
Faladega waa ninkaas, waa nin tagay waaye, nin loo dhawaa kara maale.
Waa gartay.
Marka gabdhaha anin yahow, gabar Farxiyo Kabayre la dhegeysan jiray. Hadda gabar Soomaali oo ani heesaheeda aan dhegeysto horta ma hees ma dhegeysto ani.
Waa tahay.
Heeso uma badni. Dad baa u maleeya hadda aniga marmarka qaar hees waxaa jira oo ani aan iska soo gashto fake eh. Soo soco, sii soco, sii nabey may ii soo noqon ma lihi, waxaa iska lidheer qaado magaciisa waa ilaa Seerar.
ii soo Waa gartay, Seerar. Laakiin waxaa leedahay xitaa fanaanka anaa
Soo soco, sii soco, seenabey oo kale iyo raab kale oo hadda dhow aad sameeyey filmaanta dambe oo ah waxaan dhahay, maxay ahayd, waxaan leeyahay adiga Seynabey le waa oo raab kale ee yo g yo faaq Seynabey kale he alaas camal.
Aad Aad
So anaa iska samaystay waxaas oo kale. Dadka marka waxay leeyihiin, warniyahow, adi heesaha waa dhegeystaa bilo waaye, isoo noqo, isoo noqo kale, isoo noqo, isoo noqo kale iyo kac kac jecel u kac iyo waxaas. Just film ku sameynaya ma aha. Ani heesa ma dhegeysto, ma jecel, reer heesa ma ihi. Just laakiin heeso markaa waa dhegeysan jiray, laakiin Farxi Kabayare heesooda sida dhegeysan jiray si fiican.
Okay, ma jirtaa weli qof intuu magaalada kaaga soo horbaxay mise adoo meel fadhiyo oo hadlayo intuu ku arkay ku yidhaahdo, "War waa Abuukar Culusow," oo saas kuu soo saaray?
Okay. Waniba arrin yaab laa igu dhacday Mombasa. Ani dadku waa iska qari jiray. Hadda inaan muuqaalkayga meeshan soo dhigay iyo waxa igu kalifama, maadaama ay TV-yada ugu caansan iyo idaacadaha iyo ay la soo xiriireen.
Aad weyn. Aad weyn.
Haddana inaad diiddo waxay noqonaya wax oo qaabdare ah.
Aad waa isla weeyaan leen.
Saa leeyahay. Marka maadaama aan ogolaaday inaan wareysi bixiyo, waxaa ku qasbanaaday inaan muuqaalkayga soo saaro. Laakiin marka hore waxaa go-aankayga uu ahaa nolosheeda inta ka dhiman inaan cod le saaro, wax magaalkaygana iska maro. Waxa aan u diidayana waxaa waaye jidkaas markaa maraya in la idhaho diidaa, waa culus, waa culus, waa lagaa daba laga daba dhaha diidaa, wadada mari waaye.
Oo ka xishoodaa leedahay arrimahaas.
Ka xishood. So marka anoo taas diidan ah, waxay u dhacday Mombasa mid caadi ii yaqaan, caadi isku naqaana, wuxuu dhahay, marka waxaan dhahaa marka qofka caadiga ii yaqaan, warniyow Culus ha idhihin, ma Abuukar iska dhehday, magacayga caadiga igu yar. Adigo waa isnaqaan soo maaha, caadi waa isku xaafad ahaan dib waa isnaqaan, Culus ha idhihin. Abuukar idheh bis. Ninkii waxaa dhacday inay mar oo Culus ugu dhahay dhalinyaro meel joogto i fiirsanayso, arkay waaba kanaa werdhika oo codkiisa Aad daawanaysin, waa kan, waa sii socdaa.
Aad daawanaysaa.
Marka anin Culusow oo idhahay waa soo jeesta, ha aa dhahay, dhalinyaro badan oo meesha taagan, waa Culusow miya soo aadeen, waa ka orda wallahi, fakata kee waa kaas ayay dooniga.
Kaas ayay dooniga cad u gashay.
Aan waa ordo wallahi, waa ka orda wallahi billahi. Sheekadaas qosolka wallahi qofka u sheekay waa qoslaa, magaca Ilaahay, alaabtaas welida ugu dhacday.
Aada weyn. Jilista filimada dabcan qofba angalu ka galaa. Adiga dhanka hadda codeentoo kale ayaa kasoo gashay. Dad aad kaga digan jirta ma jirtaa dhanka codeentoo kale as dhihi jirta, alla leeyahay qofkaas qaabku wax u codeeyo u codeey?
Horta qof ma kaga dayan codeynta, codkaygana qof horta oo uma eka xataa wax coday jiray. Ana hadda ma aaminsani filin Hindiya iyo waxaas inaan cod saari kara, ana ma aaminsan, mogtahay. Macnaha dad badan waa ilaga soo codsaday, kuwo oo maal cod soo saaraan Soomaaliya, laakiin ani ma aaminsan. Ani codkayga ninkaas iyo Afrikaantaas iyo ku fiicaya mayna. Ani waxaa aaminsanahay filmaanta Hindiga iyo afaarahaas iyo shaqadeeda ma aha, ma fahatay? So muxuu ahaa, qof aa ku dayday cod saaritaanka ma jirto, laakiin qof aan majaajilada iyo waxaas inaan kaga dayday aa jeclaa wuu jiray, Jaytan la yidhaha, Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Waxaan jeclaa Ninkan Cumar Ismaamaya xataa filmaanta sameeyo, codkiisa waa jeclaa, Jeeri waa jeclaa, laakiin aniga kuma dayin karo, sababtoo ah qof aan iska dhigi karo ma aha.
Laakiin jecel u qabto.
Macnaha waa jecel inaad dhegeysto codkiisa markaan maqlaayo. Ya waa dadka ayagana codadkooda ah ka dambeeyo, maaragtay, markay cod sameeyo.
Waa tahay, gabagabada isla soo gaarnay. Asxaab badanaa ku daawanayso, faniskaaga ah. Maxaa u sheegi lahayd?
Wallaahi asxaabteeda waxaa leeyahay, waa haddii waa asxaabteeda isla socnaa, Culusoo team aan wada nahay, group aan nahay. Anna asxaabta kale, dadka kale ana waxaan aaminsanahay inaan uga fiicanahay dadka, ana respond siiyaa.
Aad u weyn.
Qofka wax isoo weydiiyo u jawaabaa, qofka telefoonka iga soo codsado waa siiyaa, qofka inuu ila hadla rabo waa la hadlaa. Marka asxaabta hadda waa isla soconaa, mar walbaba waa isku xirannahay, pageka igala xiran yihiin, meel walba igala socdaan. Hadda waxaan leeyahay barnaamijka hore usii soconaya.
Aad u weyn. Horaa loo soconaya.
Horaa loo soconaya. Fahat adiga, barnaamijka wuu sii soconaya, wax ma aragti ma ahan hadda ku egi.
Waa tahay, si gaara asxaabtaada kuwa wax kula jila ama kuwa aad si gaara u salaamaysa ma jirtaa?
Haa, waxaa jira wiil saaxiib baan nahay, waa laga yaabaa inuu daawado. Waxa uu joogaa Soomaaliya, Maxamed Cabdiyaa la yidhaah.
Jilinku kala qayb galaa?
Duluf waaye.
Ninka Duluf la yihahdo.
Duluf ninka la yidhaha filmaanta ila samayn jiray. Inta aad aad ugu salaama saaxiibkay, maadaama aan isla joogin hadda, waan jeclaan lahaa inaan isla joogno, waxa aan isla sii sameyno. Waxaa kaloo jira Duluf two, laba Duluf waaye. Duluf two oo Kenya igula sameynaya isagana, Cabdiqadar la dhahaa, hadda wuxuu Kenya joogaa, meel ku joogaa dhinaca oo Soomaaliya u socdaa. Waxaa kaloo salaamayaa laba gabdhood oo ayagana laba mar ila codeeyeen oo Soomaaliya joogaan, Leyla Cali iyo gabar la yiraahdo Saamiya, oo Saamiya samaan badan ay dadku u kasayaan. Ayagana laba laba fil camal ay ila sameeyaan, ayagana aad u salaamaya. Dhammaan asxaabta igu xiran waa salaamaya, inta maqalka iyo muuqayga taqaana in aad u salaamaya.
Waa Intaada ka bixin oo aan barnaamijka soo gabagabeyn, hal hal qabsi ama hal filim sidii adigu tarjumaya camal inaan ugu baxna jeclaan lahaa.
Oo micnaha wixii Wixii aan sameeyay camal ah.
Ciyaarta. Aada u weyn, filmadaa samaysay.
Okay, filin sug, marka ay badan yihiin filmaanta mid ah. Okay, midka maanta mid ugu dambeeya hadda mar dhawaa sameeyaa jiro.
Soo qabso.
Okay, maya, wax walba waxaa iga daranaya joornaal shalay soo gatay, joornaal shalay deyn kusoo qaatay, anoo akhrisana lax iga cuntaniya. Iya raa aashi tahay joornaal ma haysaa baa tiri, joornaal ma haysaa cayaare eh. Asiga wuxuu leeyahay joornaal dhuu ciyaartaa war ciyaaraha rabaa, midka waxaa rabaa oo waa beri iyo kuwa galabta cayaaraya aan ka akhristo, jaabiya uga daadinaa saaxiibka aan fahantaday. Mami wuxuu leeyahay, war adi ma waala tahay, shalay deyn iga qaadatay joornaalkii, deynkayga isii. Warni aashit ma waala tahay, shalay joornaalka aad deynka kaa qaatay lax oo dhusumay leeyahay oo dhagool ah iga cuntaniyo, waa iga yaacday, ma fahantaday.